Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 16-ka bisha Jumaada Luula sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa fiidnimo Khamiis Jimca ay soo galaysa, waana 6da bisha 11aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimaca waxaa ka mid ah: dowladda dalka Masar ayaa soo bandhigtay qorshe yaab leh oo ka caraysiiyey kooxaha iska caabinta Qaza. Masar waxa ay leedahay hubka dhiga oo Qaza iskaga baxa. Maxay tahay sababta? Waxa ay leeyihiin waxaa la badbaadinayaa kooxo kale oo ka tirsan Xamaas oo la sheegay dhinaca kale Qaza in ay joogaan, gaar ahaan qaybaha ay ku sugan yihiin militariga Israa'iil. Meeshan macluumaad yaab leh iyo arrinta la isku haysto ayaan idiin diyaariyey iyo xaaladda meesha la kala marayo Israa'iil iyo Xamaas. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah: warbaahinta caalamka waxaa haysta caawa in burcadbadeedii Soomaaliya ay dib u soo noolaatay oo ay soo noqotay. Waxay maanta mar kala weerareen markab marayay goob u dhow Badweynta Hindiya. Iyana waan idiin hayaa iyadoo faahfaahsan. Warbaahinta caalamka, NBC News, Sky News iyo kuwo kale ayaa si yaab leh oga qoray dhacdadan cusub iyo tii kasii horreysayba. Burcadbadeedii Soomaalida miyay dib soo noqdeen? Xaaladdu waa sidee? Waad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah: Israa'iil caawa iyo galabta mar kale waxay si daran u weerartay gudaha dalka Lubnaan, gaar ahaan koonfurta dalkaasi, iyadoo sheegtay inay beegsatay xarumo ay ku sugnaayeen Xisbullah. Xisbullahna war adag ayay soo saartay, iyana waan idiin hayaa iyadoo faahfaahsan. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa: weli waxa ay Israa'iil soo gudbinaysaa meydadka dadka reer Falastiin ee qaar ka mida ku dhintay xabsiyada Israa'iil. Laakiin hadda maanta Israa'iil waxa ay sheegtay meydadkii dhankooda loo soo wareejiyey in uu ku jiray ninkan oo reer Tanzania ah, magaciisa layidhaha Josh Malela, oo 21 jira. Maxaa keenay Qaza ninkaasi? Muxuu ka soo doonay Israa'iil? Muxuu yahay warka uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ee ninkan reer Tanzania ku saabsan? Waad maqli doontaa iyadoo faahfaahsan.
Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya barnaamijkeena fiidnimo caawa. Dowladda dalka Masar ayaa soo bandhigtay qorshe aada uga caraysiiyey kooxaha iska caabinta Qaza, Xamaas iyo Saraaya Qudus iyo kuwo kale, dhammaantood ka dagaalamaya gudaha Qaza. Masar waxa ay leedahay si loo badbaadiyo ku dhowaad 200 oo reer Falastiina, gaar ahaan kooxaha u dagaalamaya Xamaas ee la sheegay inay ku sugan yihiin godadka meelo u dhowdhow Rafax, waana qaybta ka dambaysa waxaa loo yaqaana yellow line-ka. Ilaa iyo hadda macluumaadka ku saabsan ku dhowaad 200 dagaalyahanada Xamaas ee la sheegay halkaasi inay ku xayiran yihiin muddo fog, warbaahinta Israa'iil qaar ka mida ayaa aada u qoraya maalmahan. Weliba warbaahinta Jerusalem Post iyo Times of Israel caawa waxay qoreen war yaab leh oo ku saabsan in kooxahani qaar ka mid ilaa iyo bisha March ama saddexaad ee halkaasi ku jireen. Waxa ay warbixintu leedahay qaarkood waxaaba laga yaabaa, ayay leeyihiin, inaysan ka warqabin markii la galayay heshiiskii Sharmasheekh oo ay warba ka haynin. Lama xaqiijin kara hadalkaasi. Ilaa iyo haddana wax wara oo dhanka Xamaas iyo kooxaha kale iska caabinta ka soo baxay ma jirto oo ku saabsan ku dhowaad 200 ee halkaa ku xayiran. Laakiin dowladda Masar warka ay caawa soo saartay waa war ay sheegeen kooxaha iska caabinta in uusan ahayn war laga filanayay ama laga malaynayay dowlad Carbeed oo islaamnimo sheeganaysa. Muxuu yahay qorshaha? Waxay leedahay Masaarida si kooxahani loo siiyo meel ay ka baxaan oo tuneelada dhan kale ay uga baxaan, ay u badbaadaan, waa in ay ogolaadaan Xamaas in ay hubka dhigaan. Waa qorshe aan weli la aqbali karaynin, sida ay kooxaha iska caabinta hore u sheegeen, waayo weli ma jirto cid rasmi ah oo Qaza lagu wareejinayo. Guddigii maamuli lahaa ee kumeelgaarka ahaana weli lama soo magacaabin.
Xamaas iyo PA, Palestinian Authority, waxay ku heshiiyeen, sida la sheegay, in si ku meel gaara PA ay usii qabataa maamulka Gaza ilaa inta lagu wareejinayo maamul ku meel gaara, Xamaas iyo kooxaha kale ay iskaga baxaan. Laakiin warka Masar waxaa la sheegay inay ka macno tahay Israa'iil ha loo gacangeliya Gaza haddii ay ka baxaan Xamaas iyo kooxaha kale, iyagoo aanan wax badiila ama cid bedelaysa aysan diyaarsanayn. Dhinaca kale, maanta Maraykanka ayaa isna waxa uu soo saaray war aad iyo aad u weyn, kaas oo ku saabsan heshiis uu sheegay inay la qaadatay Qaramada Midoobay dowlado ka mida UN-ka oo markaa ogolaanaya resolutionkii ama qaraarkii ciidamo Gaza loogu diri lahaa. Waxaa hore u sheegay inay ciidamo u dirayaan, weliba iyaga jeebkooda isku maalgelinayaan, dowlado Muslimiin oo ay ku jirto Bakistan, Turkiye iyo kuwo kale, Qatar, Sacuudiga, dhammaan dowlado waaweyn. Laakiin hadda wuxuu leeyahay Maraykanka dowladaha xubnaha joogtada ka ah, memberska waxaa loo yaqaan, iyo non permanent members, iyo xubnaha aan joogtada ahayn ee UN-ka ee hadda xubinta ah. Xubnaha waa labo: kuwo joogto ah iyo xubno aan joogto ahayn. Xubnaha aan joogto ahayn waa kuwa la babedelo oo marba wadan ayaa yimaada, wadamo ayaa noqda. Xubnana waa xubno joogto ah, sida maaragtay shanta xubnood ee iskale codka vetoga: Maraykanka, Faransiiska, Britain, China, Ruushka. Laakiin hadda xubnaha aan joogtaha ahayn waxaa ka mid oo ogolaaday qaraarka ciidamo loogu diray Gaza Soomaaliya, Algeria, Denmark, Greece, Guyana, Pakistan, Panama, South Korea, Sierra Leone, Slovenia iyo kuwa iyo dhammaan wadamadaasi waxay ogolaadeen oo ay hoosta ka xariiqeen, sida uu Maraykanka shaaciyey, in ciidamo nabad sugida loo diro Gaza. Maraykanka wuxuu leeyahay marka arrintaasi meel wanaagsan ayay maraysaa, waxaana suurtagal ah in ay arrintaasi fududayso wejigii labaad ee heshiiskii Gaza in la gaaro. Laakiin saansaanta dhaqdhaqaaqa Israa'iil, qaabka ay wax u wadaan, xaaladda hadda sida ay tahay, waxa ay muujinaysaa inay arrintu marayso weli faanoole fari kama qodno. Faanoole waxaa la dhihi jiray qorsho maaragtay dhanka Soomaaliya aanan dadkii waaweyne aada u yaqaanaan, muddo socdo aan dhammaanaynin. Isku soo duub, Aljaziira qaybteeda Ingilishka maanta waxay mar kale qoraysay dadka reer Gaza in Israa'iil cunadii iyo kaalmadii galaysay heshiiskii Sharmasheekh kadib ee wejigiisa hore la kala seexday in hadda cunadii ay jartay oo raashiinka Gaza soo gelay uu aada u yaryahay, oo loogu baaqay Israa'iil inay u fasaxdo dadka reer Gaza oo xaalad bini aadinimo aada u daran wajahaya muddo ka badan 2 sano ama muddo 2 sano ah, in ay u fasaxdo dadkani hadda raashinkan inuu soo galo oo gawaarida xuduudda ku xayiran inay u ogolaato, iyo dowladaha doonaya inay caawiyaan in ay Gaza caawiyaan. Waa yahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Qodobkan waa qodob yaab leh. Waxaa la leeyahay, sida ay qorayaan warbaahinta NBC, Sky News iyo kuwo kale, koox Soomaali ah ayaa RPG qoriga loo yaqaana ama Soomaalidu ay yidhaahdaan baasuuke iyo qoryaha darandooriga u dhaca wax yar ka hor galabta waxay ku weerareen markab sida shidaal oo adeegsanaya calanka jasiiradda Malta xilli uu marayay meel 1000 kilomitir u jirta xeebaha magaalada Eyl ee Badweynta Hindiya. Waxaana soo baxaya suurtagalnimada in kooxdan ay awoodaan inay fuulaan oo ay qabsadaan markabkan, sida ay warinayaan warbaahinta Sky News, NBC iyo kuwo kale dhammaantoodba. Warbixinta ayaa sheegtay in kooxda weerarka qaaday inay adeegsanayeen doon kalluumaysi oo laga leeyahay Iiraan oo ay hore u afduubteen kooxahani, xilli faahfaahinta u horreysay markabkan ka soo baxaysa lagu sheegay inay la socdaan 24 shaqaale ah oo isku xiray qol badbaado markii ay kooxdani soo weerartay. Mana jirto wax ilaalo ah oo iska caabina ama ay iskaga caabin karaan kooxdan lasoo weeraray, oo waxaa loo malaynaya burcadbadeeda Soomaalida ay soo weerareen. Haddaba markabkan waxaa la socdo dalal kala duwan, taa oo kooxdan fursad u siinaysa markabkan inay afduubtaan, kadibna hadhow ay ka helaan lacago loo yaqaano madax furasho ah. Wakaalada wararka ee AP iyana waxa ay xaqiijisay in kooxdan ay yihiin Soomaali, ayna gacanta ku dhigeen markab siday shidaal oo ay leedahay shirkadda Griiga ah, Kuna socdaalay calanka Malta. Markabkan oo lagu magacaabo Hellas Aphrodite ayaa ka soo safray dekadda Sikka ee dalka India, wuxuuna u socday Durban, raalli ahaada, magaalada Durban ee dalka South Africa. Ay weerarka ay kooxdan soo qaadeen waxaa la sheegay inuu yahay mid mar kale muujinaya khatarta in ay soo noqdeen burcadbadeeda Soomaalida. Horey waxaa loogu guulaystay in burcadbadeeda Soomaalida la xakameeyey ama gebi ahaanba la joojiyey, laakiin Soomaaliya oo aan weli lahayn ciidamo xoogan oo dhanka badda ah ayaa hadda tani waxay khatar kala gelin kartaa in caalamka uu ku mamarsiyoodo ama dowladaha waaweyn in Soomaaliya ay u baahan tahay in ciidamo bad ilaalineyd lasoo geliyo xeebaha Soomaaliya, oo ay markaa dowlado hore loogu eedeeyey si sharci darro ah inay badda Soomaaliya khayraadkeeda iskaga guranayeen, haddana ay mar kale dib ugu soo noqdaan. Waxaa sidoo kale cabsi ay abuuri karaysaa in dowlado kale UN-ka uu xil saaro ama Maraykanka ay ugu marmarsiyoodaan in loo baahan yahay ciidamo bad ilaalin oo markaa ilaaliyo burcadbadeeda dib uga soo muuqanayso xeebaha Soomaaliya. Dadka Soomaalida marka la eego waxa ay ka qabaan fikradda burcadbadeeda, in badan ama dadka intooda badan ma aaminsano burcadbadeedu inay tahay waddo saxa oo ay way ka soo horjeedaan in qaab burcadbadeednimo ah badda loo galo. Laakiin dadka qaar ayaa waxa ay aaminsan yihiin in Soomaaliya baddeeda lagu soo xadgudbo, maraakiibta qaar si sharci darraha ay ku maraan, qaar ay ka kalluumaystaan kalluunka Soomaaliya iyadoo ay wax fasaxa ka qabin dowladda Soomaaliya iyo nidaam kale oo ogolaada intaba aysan jirin. Waayahay walaalaha ay saaxiibada qiimiga low, qodobkaa iyo qodobkii ka horreeyay markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda laba qodob oo xiise leh. Joshua Malele Israa'iil dan buu u doontay iyo inuu ka qaraabto, laakiin hadda meydkiisa ayaa lagu soo celiyey kadib muddo Qaza lagu hayay. Waanu isla eegi doonaa ninkan reer Tanzania oo ay si yaable uga hadleen wasiirada Israa'iil, aadna ay uga murugoodeen dilkiisa. Muxuu yahay? Sheeko cajiiba ayaan idinkaga diyaariyey. Waxaan sidoo kale isla eegi doonaa weerarka Israa'iil mar kale ay ku qaaday Lubnaan iyo Xisbullah maxaa la gudboon, maxay ka yidhaahdeen falaqeeyaasha, iyana waan isla eegi doonaa. Marka horese aynu ku yara hakana walaalaha qiimiga lahow.
Wargelin muhiima: Ma jeceshaha waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan tegi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada?
Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga low inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Joshua Malele waa 21 jir ka soo jeeda dalka Tanzania, waxuuna ka mid noqday meydadkii lagu wareejiyey Israa'iil oo ay gacanta Xamaas ku jiray. Ninkan waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa dadkii lagu dilay markii lasoo weeraray Israa'iil 7dii Oktoobar ay Xamaas iyo kooxaha kale gudaha Israa'iil u galeen. Xilligaas kadib oo ay Israa'iil weeraro badan ku qaaday gudaha Qaza oo ay dishay dad ku dhow 100,000 ama 100,000 oo qof oo reer Qaza ah. Maantana warbixinta ka imaanaysa Qaza waxa ay sheegaysaa in wasaaradda caafimaadka iyo guddi gaar ah oo reer Falastiina ay xaqiijiyeen in la qiyaasayo 10,000 oo reer Falastiina in ay ku jiraan dhismayaasha burburay ee Qaza. Haddaba Joshua Malele, 21 jirkan, geeridiisa iyo soo gudbintiisa meydkiisa waxaa ka hadlay wasiire muhiima oo maamulka Netanyahu ka tirsan, waxaana ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo sheegay Inay aada uga kurboodeen ugana murugoodeen dilka Joshua Malele, oo ay sheegeen inay dareemayaan inuu yahay nin iyaga ka mid a, aadna ay ugu qanacsanaayeen. Wararka qaar waxa ay sheegayaan Josh Malele in uu u yimid Israa'iil in uu ka barto agricultureka ama beerashada iyo wax soo saarka, laakiin Israa'iil waxaa la ogyahay in ay yimaadaan dad calooshu shaqaystayaal ah. Waxaa hore loogu dilay dad Etoobiya ka yimid, dad Kenya ka yimid, dad Indiya ka yimid, oo dhammaantood ka garab dagaalamayay ciidanka Israa'iil ee Gaza, iyadoo qaar kale Philippine iyo Latin America meelo kale ka yimid lagu dilay. Haddaba Israa'iil maamulkeeda waxay aada uga murugoodeen, sida ay sheegeen, dilka Josh Malele iyo meydkiisa oo lasoo gudbiyey. Ma ahan markii ugu horreysay ajanabi meydkiisa lagu wareejiyo Israa'iil, dhanka Khazana laga keeno, ama maxbuus nool loo soo wareejiyo oo ay meydkiisa la wareegaan. Waa yahay, walaalaha qiimiga lahow, markaynu halkaa uga gudbno maaragtay meydadka iyo maxaabiista Israa'iil ee Xamaas ay kala isdhaafsanayaan oo siyaabo kala duwan u dhacaya, aynu kusoo xirna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Israa'iil mar kale waxa ay weerartay Lubnaan, gaar ahaan waxa ay weerar lixaad leh oo halisa ay ku qaaday, iyadoo adeegsanaysa diyaaradaha droneska iyo gantaallo gudaha dalka Lubnaan, gaar ahaan koonfurta. Warbaahintu waxa ay qoraysay caawa iyo galabtaba in burbur weyn ay gaarsiisay Lubnaan, gaar ahaan koonfurta dalka Lubnaan. Horey maamulka Lubnaan waxa ay sheegeen in la joogo xilligii si wadajira la iskaga difaaci lahaa Israa'iil. Lubnaan waxa ay sheegtay in intaa kadib aan la eegan karin in maarata Israa'iil ay weeraro kusii wado gudaha Lubnaan. Xisbullah waxa ay dhankeeda sheegtay in hadda la gaaray xilligii Lubnaaniyiinta iyagoo is haysta ay iska dhicin lahaayeen Israa'iil. Lubnaan waa la kala qaybiyey, qaybo kala gedsan ayaa loo kala qaybiyey, Sunni, Kirishtaan, Shiico ayaa loo kala qaybiyey. Xisbullah si gaar ayay Israa'iil u beegsatay, laakiin hadda isbuucan waxaa soo baxay warar sheegaya in bilihii u dambeeyeyba Israa'iil ay garaacaysay meel cidlo ah oo Xisbullah difaaceeda iyo hubkeeda muhiimka ah ay ka rartay koonfurta. Laakiin caawa Israa'iil waxay mar kale sheegtay in ay burburisay xarumo muhiima oo Xisbullah ay leeyihiin. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay wax jawaab aan laga haynin hogaamiyaha Xisbullah Naciim Qaasim, oo isaga hore loogu eedeeyey inuu yahay hogaamiye jilicsan oo markaa aanan awoodin in uu u jawaab celiyo sidii ay u jawaab celin jireen Xasan Nasrullah iyo madaxdii isaga ka horreysay. Haddaba waxa ay warbixinadii u dambeysay sheegayaan hadda Xisbullah in ay sheegayso in ay qaadi doonto weeraro toosa iyo gantaalle ay hubin doonto oo ay ku beegsan doonto waqooyiga Israa'iil. Wixii arrimaha kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa. Walaalaha qiimiga lahow, barnaamijkeenii fiidnimo caawa oo ay Jimco soo gelaysa intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Inta aynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.